10-ka Diseembar, Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha. Cudurka COVID-19 waxa uu kaga sii daray saboolnimo, sinaan la'aan, takoorid qaabaysan iyo habacsanaan xagga ilaalinta xuquuqul insaanka. Sida kaliya lagu dabooli karo habacsanaantan iyo horumarin karo xuquuqda insaanka waxay xaqiijinaysaa karti dib u soo kabasho wanaagsan, adkeysi iyo mid waara. Dhammaynta takooridda nooc kasta oo ay ahaataba. Takooridda qaabaysan iyo midda cunsuriyeysan waxay horinayaan COVID-19. Sinaanta iyo kala takoorid la'aanta waxay udub dhexaad u yihiin soo kabashada kadib cudurka koronaha ee dunida. Halka cudurka corona uusan kala takooreynin, saameyna leeyahay ama kala takooridiisana ay disho dadka faqiirka, dadka liita, kuwaas oo aan lagu soo dirin lana takooro, waxaana ku dhici kara xanuun ama aan u lahayn awood meelaha baarista, khatarna ugu jiro in shaqooyinka waayaan iyo xaquuqaha kale ee aasaasiga ah. Haddii qof walba khatar ku jiro laguna soo dirin adeega caafimaad ama ka hortagis helin, qof walba khatar ayuu ku jiraa. Waajibaadka sinaan la'aanta. Si looga soo kabto caqabadaha, waxaa waajib inoogu ah in aan wajahno sinaan la'aanta cudurka. Sidaa awgeed, waxaan u baahannahay in la xoojiyo lana ilaaliyo mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid dhaqanba. Waxaan u baahannahay heshiis bulsho oo cusub. Jawaabta wax ku oolka waa inay wajahdaa sinaan la'aanta, xooggana saartaa kuwa u nugul si qofna loo dayacin, iyo in lagu shaqeeyo sida loo yareyn lahaa ama loo ciribtirin lahaa waxyeelada deegaanka sida isbeddelka cimilada, noolaha iyo wasaqda. In la buuxiyo dhammaan xuquuqaha insaanka ay ka mid tahay mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid dhaqanba, mid horumarineed iyo helitaanka deegaan badqaba, lana yareeyo saameynta kuwa faqiirka iyo kuwa liita, kuwaas oo ah kuwa ugu daran ee uu saameeyo cudurka COVID-19 iyo waxyeelada deegaanka. Dhiirigelin, ka qayb qaadasho iyo isku duubnaan. Dhammaanteen waan wada jirnaa, kasoo bilow shakhsiyaad, dowlad, bulsho rayid iyo bulshooyinka kale, kuwa madaxa bannaan. Qof walba waxa uu leeyahay door lagu dhiso kadib COVID-19, kaas oo maanta u wanaagsaneyn badqabka beritoole. Sida keliya dib loogu dhisi karo si wanaagsan waa in loo maraa shakhsiyaad, mid heer caalami ah iyo mid wadajir ah. Waan ku guulaysanaynaa si wadajir ah ama waan ku guuldareysanaynaa. Waxaa qasab nagu ah qofna in aan la dayicin, qofna, bulsho, waddan. Dhammaan waa in la tixgeliyaa dadka waxay xaq u leeyihiin in ay ka qayb qaataan go'aan kasta oo saameynaya noloshooda si wax ku ool ah. Jawaabaha waxaa qasab ah in la tixgeliyo dhammaan oo ay ku jiraan bulshooyinka liita iyo jiilka cusubba. Waxaan u baahannahay in aan xoojino kuwa aadka dhibaatada u saameysay, kuwa nugul, lana gaaro kuwa saameynta ku leh siyaasadda iyo bulshada, iyo in la ogeysiiyaa dadaalada soo kabashada. Kobcinta horumar waara. Soo kabashadu waa in ay ilaaliso, faa'iidana siinayso kuwa aadka u liita, halka horumarinayso dadaalada si ay u bixiso dhammaan xuquuqul insaanka, si loogu guuleysto 2030-ka ajenda iyo in ay wajahdo cimilada degdega ah. Si dib loogu dhiso xaalad wanaagsan oo waarta, waxay u baahan tahay xuquuq ku salaysan soo kabashada COVID-19. Jawaabaha xasaradaha waxay wataan fursad si loo taageero ilaalinta bulshada, waxayna tahay xal lagu gaari karo mid waara. Fariintan waxaa taabageliyay UNSOM iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Hirshabelle.